Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo saraakiishiisa, kasoo qaybgalayaasha, idiinba waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culimmadu waxayna yidhahdeen waxaynu ugu hiilin karnaa walaaladeen Gaza carabkeenna, ducadeenna iyo maalkeenna. Waynuu ducaynaynaa dadka reer Gaza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dhibkaa ku habsaday uu ka qaado. Ilaahay waxaynu u rajaynaa nasri casiizan baynu Ilahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo halkan uga ducaynaynaa intii ka qayb qaadatay tabarucaadka ee jeebka gacanta gelisay iyo intii waqti gelisay. Baaraka Allahu fiikum. Umaan kicin runtii inaan ka hadlo munaasabadda barakadeeda iyo waajibaadkeeda culimada ka hadashay. Waxaan doonayaa in arrin yaro ka yara hadlo oo ku saabsan abaabulka. Bulsho waliba saddex qaybood oo abaabulan bay leedahay. Qayb waa qaybta dowladda. Dowladdu waxay u abaabulantay inay cashuur qaado, waxay kaloo u abaabulantay inay dadka difaacdo, adeegyadii bulshada laga helo, ama caafimaad ha noqdaan, waxbarasho ha noqdaan. Waxaa kaloo abaabulan qaybta ganacsiga ee gaarka loo leeyahay, oo halka maalkii muruqu isugu yimaadaan si ay dadka ugu adeegaan ama wax soo saaraan. Qaybta saddexaad waa qaybta bulshada, waana qaybtaad moodo runtii inaan ku yara liidanay inaku. Waxaan akhriyayay maalin dhaweyto in Ingiriiska oo kale ay ka shaqeeyaan 1 milyan qaybta bulshada, iyo in 30% dadka ka weyn 16 uu ka qayb qaato arrimo samafala sanadkii ugu yaraan mar. Inagu runtii arrinkaa melihi. Marka waxaan ku talin lahaa munaasabaddan aynu maanta isugu nimi ee aynu soo abaabulnay inaanay noqonin munaasabad halkan ku ekaata, ee ay noqoto mid bilow ah oo abaabulka aynu dhaadhicinno heer qaran, heer gobol, heer degmo ilaa heer masaajid. Waxaan kaloo ku talay inaanay noqonin wax mar keliya ah, abaabul mar keliya ah, ee uu noqdo mid joogto ah. Xitaa haddii dhibka reer Gaza uu dhammaado, ninka laftigeenna baahiyo badan baynu u qabnaa inaynu iska kaashanno haddii aynu nahay dadka reer Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxaan ku dhiirinayaa inta imika halkan fadhida ee weli jeebka aan gacanta gelin amba shaashadaha bay naga daawanaysa halkay nala fadhiyin inay ka qayb qaataan mashruucan lagu taakuleynayo dadka reer Gaza oo runtii dhibaato badani ay haysato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Culimmada sharafta leh halkan isugu timi, haweenta dumarka, haweenka qaaliga ee halkan maanta isugu wada yimi caawa, iyo bahda miidiyaduba, aad iyo aad baan wada salaamaya. Hortay waa Ilaahay mahadii, meelay 4000 oo dumara iyo in ka badaniba isugu yimaadeen lagama waayo barako, lagama waayo, because iyagaa barakaysanba, waayo dumarkaaba barakaysan. Dumarku waa hooyooyin, waa walaalo, waa ayeeyooyin, waa sodoho, waa lixda lix baynu dhinac kasta ka soo galnaa. Halkaa barakay nagala socota. Halkan Ilaahay horta haynoo aqbalo. Culimada caawa halkan wakhtigooda u soo hurtay qaaligaa inay runtii nala hadasho, wacyi iyo waayo arag iyo wax walbana caawa inoo soo bandhigay, ee caawa halkan keenay inaynu tabarucaad fara badan bixinno. Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celinayna. Anigu mar baan wadaadda aad ula shaqeeyey, wadaadadina halkan ay fadhiyaan. Berigaa lacag fara badan baanu guray, hawl badanna waanu qabannay, 2 sannadoodna waanu wada shaqaynaynay. Wax ka wanaagsan culimmadu ina ay runtii u soo jeesato khayraadka, markay si wanaagsan ugu soo jeestaan, aad iyo aad baa looga falceliyey. Anigoo maanta afkiinu ku hadlaaya, aad waxaan leeyahay waxaan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh sida qiimaha leh ee marka hore aa u timaadeen ee u soo ajiibteen. Marka labaad, sidii aad deeqda u bixiseen ee deeqaha intay naga maqan iyo intiina joogtaaba ay deeqda runtii u bixisay kala wada jaadka. Hablaha si kastaba ama guri ha bixiyaan, ama baloor ha bixiyaan, ama dahab ha bixiyaan, ama doolar ha bixiyaan, aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayna. Waxay tegaysaa sadaqadaas, waxay tegaysaa Yahay. Sadaqadaas waxay tegaysaa meel looga baahan yahay. Waa aragteeno marka adduunyadu masaa'ibku ka dhacaan, ama dagaal ha ku timaado ama ha ku timaado wax kale, waa la wada gurmadaa, waa loo gurmadaa. Maanta qasaa loo gurmanaya, meel kastaba waa looga soo gurmaday, jaamacadi loo gurmaday, cid kastaa u gurmatay. Maanta innaga waa Somaliland, waajibaadkeedu way ka soo baxday. Maantana waxa iskale runtii wasiirka awqaafta, diintii awqaafta iyo bahdiisa culimmada ayaa abaalkaa iskale, isagoo ku garab taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan anigu ku soo gabagabaynayaa, run ahaantii, gaangaambiyahay guri waa haween, gaangaambiyaal guri waa haween. Dadka halkaa caawa jooga in badan baa qur-aanka dhigatay ama xaafidiina, guryahay ka soo wada toosaan. Inta suuqa joogta ee maanta suuqa ka shaqaynaysaana waynala mid. Carruurtu maanta, carruurteenu maanta waa laga hadlo, culimmadu way ka hadashay. Waxay ku jiraan wakti adag bay carruurteedu ku jiraan, wakti khayrkiisale bay ku jiraan. Carruurta inaynu ilaalinaa loo baahan yahay. Weliba carruurta, dadka dhalinyarada in xoog loo ilaaliyo oo waalidku ilaaliyo, oo ay raggu weliba waa inamiya hablabe inay hooyooyinkii aabbayaashuba si fiican u ilaaliyaan ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan anigu kusoo gabagabaynaya ama runtii kusoo gabagabaynaya caawa, waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan, waxa ku joogtaan waa nabadgelyo. Caawa halkanaa laga sheegay, waxaynu ku soo toosaynaa waa nabadgelyo, waxaynu ku hoyanaynaa waa nabadgelyo, waxaynu wax ku cunaynaa waa nabadgelyo, iyo salkaynu ka fadhino, salkaynu ka fadhino. Taa qof walaba waajibka kaa saaran waa inaad fulisaa. Qof kasta oo inaga mida waajib baa ka saaran tahay. Naftaada haddaan wax kala eegin, taada eeg, taada eeg, oo naftaada iyo reerkaaga, ubadkaaga, carruurtaada hoos u eego. Nabadgelyo la'aan ma noolaan karo. Waxa weeyaan aan idiin sheegaya, maanta wakhtigu waa adag yahay. Si kastaba adduunyadii oo dhan bay nala qabta, adduunyada nala qabta maanta waayaha iyo wakhtiga. Waxaan idin leeyahay dumarow, idinkaa hawano horena dhexdaynu u xidhan, iminkana dhexdaynu xidhanay, berina dhexdaynu xidhanayna hadduu Ilaahay la gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay, culimada iyo inta inoo joogta caawa tabinaysana. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro dhammaantiin.